Sheekada caawa waa alfa leyl wa leyl. Yaa diyaar ma tihiin?
Alfa leyl waleyl.
Tamaandho.
Idinkaa mudan dhammaan.
Ku soco, ilana gura sheekada laydinku dhufeeyey. Maryan Runa, ila gur sheekada ilaa caawa, ilaa inta u dambaysa. Ku soco Faadma Fiyey Findhowratoy.
Cabdiqaadirow, waxaan garaadsaday anoo islaan eedaday ala jooga.
Haye.
Eedo carruur bay dhashay, qaarna iga waaweyn, qaarna iga yaryar yihiin.
Haye.
Inankeeda curad markay saa u dhashay bay hooyadeed siisayoo magaalo kaleu ku koraa oo marmar buu noo yimaadaa.
Maasha Allah. Haye.
Inta kale guriga way joogaan.
Haye.
Cabdiqaadirow, eedo aad u kulul oo aad u dhib badan weeyaan.
Haye.
Eedda carruurta markay iskuulka u dirto, aniga waxay ku tirahdaa: "Guriga joog, guriga ka shaqee, gabadh baa tahay, gabadhna wax loogu talagalay in guriga ka shaqeyso." Hablaheeda laakiin iskuulka iyo madrasada way u dirtaa.
Haye.
Hal gelin bay ii dirtaa madrasada qur'aanko. Odayga adeere qabay caruurtan eedaday dhashay dhalay baa wuxuu ku yidhaahdaa: "Naa gabadha iskuulka u diro, malcaamada u diro, gabadha jaahil ka dhigin, gabadha waxbaro, ha ka reebin carruurta."
Haye.
Odaygu wuxuu igu yidhahdaa: "Ii waran, fiican tahay, ma dhigataa iskuulka iyo madrasada?" Markaasay ku tirahdaa: "Haa dheh." Markaasaan ku dhahdaa: "Haa, waan dhigtaa." "Ee galaaskee baa tahay?" "Ee galaaskii labaad baan hadda ahay." Intay i xiftisiiso baan adeerku idhaahda.
Haye.
Deetana haddii aan eedo sidaas aan kula joogay, Cabdiqaadir, caruurteeda markay furaashyo qurqurux badan oo isbuunyo ah u gogasho, aniga caw yar bay waxay ii dhigtaa dhulka, cawdaa yar baan seexdaa.
Haye.
Saa marka
Sorry, sorry, samuurada ka dhiga. Faadimo caawa cawo bay hurudaa. Banaanka la seexiyaa Faadimo, maskiinta yar.
haa,
Ku soco.
Saa markaan aroortii markay saa oo salaada subax ay kacdo iyo ninkeedu masaajidka u kacaabay, laad igu kicisaa: "Ka carruurta dabka u gal."
Haye.
Xilligaasaan kacaa, dabkaan shidaa, canjeelada dub, shaaha kari, carruurta markay imaadaan mid kasta ugu rid, mid kasta ugu rid. Guriga anigaa ka shaqeeya.
Haye.
Cabdiqaadirow, eedda waxay isilciso, eedda waxay dhibaatayso, waan
Weydiinaya sheekooyinka inta dhegeysanaysin idinkoo runta sheegaya. Yaa wax dhibaatay? Ma raggaa wax dhibaateeya mise dumarka? Sheeko kasta waxaa ku jirta eedada baa dhibaataysay, habartii baa dhibaataysay, saaxiibadii baa dhibaataysay. Dumarka iyo ragga iyo cadowgoodi waayo. Dumarku iyagunbaa cadow isku adee. Masla raacni taas? Masku waafaqna?
Exactly, iyagaa dumarku is dhibaateeya.
Haya.
Cabdiqaadirow, ma aqaani hooyaday meelay ku nooshahay adduunka, ma aqaani aabahay meeluu ku nool yahay, wax ila walaalo weligay ma arag, cidi iima sheegto. Maba odhan karayo wadna aa ku idhaahdo faamilkaygii xaguu ku nool yahay mali.
Waa gartaa.
Dheriga waa anigan karinayo, inta yaree ugu muhiimsan ayaa intaan islaanta iska eegaan kala baxaa.
Yaa.
Dheriga markaan karinayo inta yaree ugu muhiimsan ee nafaqada ah ayaan ka ritaa intaan islaanta iska eego.
Haya. Oo caawa sheekooyinku waa qaybta iimaan la'aantii. Haye.
Dabeedna waxaa noqday gabadhi dee bislaatay oo degdeg u bislaatay, tamaandho degdeg u noqotay oo dee iyadoo yar dee waxa weye kijada markay habluhuna badanaa waxay tamaandho noqdaan marka kijada loo dhiibo. Tamaandho markaa degdeg bay noqoto.
Oo marba way dhanaansanaysaa.
Haa, exactly.
Oo Maryam run way dhanaansatay. Imsaa dhanaansaday? Gacanta soo taaga. Ku soco.
Way dhanaansan jireen. Imisaa dhanaansan jiray? Gacanta soo taag.
Qosolka taabta inta dhanaansan jirtay.
Deetana
Walaa wada dhanaansan jireen kuwani. Ku soco.
Intaa yar nafaqada laan ka gurtaayo, canjeerada waan iska eegaayo, waan cunaa dee kijada anaa ku jiro cuntada iyadu haddaan u soo dhigo dheriga isiin mayso wax hagaagsan, laakiin naftayda ma dalkiyee.
Haya.
Inta yare marka haddaa gaaja hayso iyo haddii waxaas waan cunayo, adigu deg deg baan tamaandho u noqday, gabadh tamaandho ahoo maasha Allah ahoo bislaatayo, markii horena gabadh qurux u dhalatay ayaan ahaa.
Maasha Allah. Haya.
Qur'aanka un baan aqaanaa, iskuul ma aqaani, far ma aqaani, xisaab ma aqaani, wax kale haba sheegin, iskuul ma aqaani.
Odayga adeer uu shaqeeyayo, iska mashquul badan yahay oo guriga intuu yimaadaa way yar tahayo. Maalin hadduu caruurtiisa shir la leeyahay oo isoo fadhiisiyo igu yidhaahdo, "Ka waran iskuulkii, waxbarashadii ka waran?" "Way fiican tahay, way dhigatahay, way ku fiican tahay." "Kaca eedo, kac ood qolkaas soo hagaaji, dhar baa daadsana," bay igu tiraahdaa. Iima ogolaato inuu sii fogfogo ila wuxuu weydiinayaa xiisadaa maxaa laydin dhigaayo, xiisadaa kale maxay tahay, waxaasay ka baqaysaa inay fashilanto.
Haye. Haye, tiim adkaatay, tiim dhadhamis baa ka buuxa shaw. Haye.
Deetana maalintii dambe waxaa noo yimi inankii hayday adkaanaysaaye. Waxaa noo yimi inankii eedaday dhashay ee gobolka kale ku koray ayeydii haysatay.
Adkaatay. Samuuradda adkaatay ka dhiga tiim dhadhamis. Haye.
Cabdiqaadir, inanku wuxuu arkay inaan iska dayacanahay oona dhar fiican xidhnayn oo kabo fiican xidhnayn oo gurigaasuun aan ka shaqaynayo, naa kac, naa qabo, naa samee, naa gurigaa dee guriga dhan anigu aan mas'uul ka ahay.
Haye.
Deetana wuxuu yidhi "Gabadhan ma hooyo waxbarasho ku dartay?" War waxbarashana maxay ku falaysaa iminka weynaatay, waxbarasho ka weynaatay, iminka wanaagtaa weyn guriga ka ii haysaa mas'uul ka tahay. Marka eedo dilkii iyo laadkii wixii hadda iga daysay, laakiin way qaylo badan tahay, way igu qaylisaa.
Mhm.
Inankii wuxuu igu yidhi maalintii dambe isagoo tegayo ii yeedhay, wuxuu igu yidhi "Walaal waan tegayaa heblaay. Waan arkaa inaad guriga ku dhiban tahay. Dhibtanse waad ka baxaysaa. Taleefon ma haysataa?" "May walaal, taleefon ma haysto." Waayahay, waxaad samaysaa lacag yar baan ku siinayaa, lacagtaa yar qaado, taleefon yarna ka soo iibso. Waxaad kaloo waxaad kaloo samaysaa walaal, kareemo iyo dharna ka soo iibso.
Adkaatay.
Kaadhka markaad soo shubato furatana, intuu ii qoray lambarkayga intuu ii qoray ayuu wuxuu igu yiri, "Kaadhka markaad soo furatana lambarkaa iga soo waca."
Haye, ninkaas ma dan buu leeyahay mise dan la'aan buu u caawiyey talo? Haye. King Sam buu qaban manayaa.
Haye. Haye baan ku idhiyo, maan wicin markaa maan soo iibsan dhar iyo kaba iyo waxaa maan soo iibsan. Haddaan soo iibsado xagaad ka keentay baa lay odhanayaa. Taleefankii baan soo iibsaday, simikaadhkii baan soo furtay. Ninkii taleefanka ii aan ka iibsanayay baan ku idhi, itustu sida loo codka looga xidho, sida loo damiyo, sida loo qabto. Wixii oo dhan buu isoo tusay, lambarkii buu iigu seef gareeyey. Lambarkiisoo keliya taa iigu seef garaysan.
Haye, maxaa ku qoran marka magaciisa?
Walaalkay baa ku qoran.
Ya.
Waan bedeli doonaa, laakiin walaalkay baa ku qoran, waa walaalkay.
Haye.
Lambarkiisii markaan ku seef garaystay ayaan isagii markay islaantu baxday adeega doontaan garaaca, "Walaal hebelow, taleefonka waan xiiseynayaa markaa inaan la hadlo." Taleefonkii waan soo furtay. "Ma soo furatay?" "Haa." "Xilli maan kula soo hadli karaa? Gurigaad keligaa joogta walaa waqtigaas." Waqtigii aan u sheegay ayuu maalin kasta la soo hadlaa, wuu ii sheekeeyaa, wuu ii sheekeeyaa, wuxuu iiga sheekeeyaa meesha uu joogo, waxbarashadii inay gabagabo u tahay, inuu hadda dhammaynayo. Siduu inankii iigu sheekeynayay, Cabdiqaadirow, ayaan waxaan la sameeyey in aan haddaanan codkiisa maqal maalintaas wax iga sii yihiin oo kale, sheekadiisii aan u xiisayo oo kale. Waxaan noqday qof la falgashay codkiisii subax kasta isagoo.
Osoo kii walaalka ahaa.
Walaalkay buu haddana de si walaalnimo waxaan u dareemayaa, dareen walaalnimo oo cajaa'iba baan dareemayaa iyo xoog uu u dheeranaya xawaaro saaran.
Dareen walaalnimo oo cajaa'ib ah.
Oo cajaa'iba.
Maxaa u malanaysaa guys, maxay dareemaysaa? Soo qora. Aaw team comment ku dhugliyaal leedku dhufeeye. Haya.
Deetana inankii haddaan aan la sheekaysto oo aan inankii maalin haddaan waayo, aniga ila lacag iiguma jirto, cidna lacag iigu soo shubi mayso, isagaa soo wici jiray. Muxuu kuu soo wici waayey? Muxuu talow mee talow maxaa ku dhacay aan leeyahay. Ayuu maalintii dambe wuxuu igu yiri walaal, waan idiin imanayaa. Waan idiin imanayaa. Fasaxii u dambeeyey baan ku jiraa waxbarashadayda, marka waan idiin imanayaa fasaxa. Waan faraxsanahay, wax ii naxariistaba walaalkaygaa keliya taan haystaa.
Haya.
Waan faraxsanaho, waxaan is leeyahay uu kuu imanaya.
Mhm.
Wuu noo yimi. Markuu noo yimi ayaa subax xilligii uu ila soo hadli jiray, badanaa xilligaa islaantu way baxdaayo suuqay aadaa.
Haya.
Buu ii yimi, wuxuu igu yidhi, "Ii waran, ma fiican tahay?" "Alxamdulilah." Waana ku faraxsanahay, waana ka xishoonaya, hoos baan eegaya, wejigiisa ma eegi karayo.
Labadiinoo keliya taa guriga jooga markaa?
Labadayada keliya taa guriga jooga.
Markaa ma dubaaxinaysaa, ma gariiraysaa, Faadimo?
Waa wax walax walax baan dareemaya waxay yihiin markaa ma garanayo.
Mhm.
Laakiin hoos baan eegaya, waan ka xishoonay. Laakiin walaalka inuu yimi, inankii ii sheekeyn jiray, taleefonkii ii iibiyey, dad ba iiga soo baxay, aad baan ugu faraxsanahay.
Haya.
Inankii hadduu halkan soo fadhiistay, dee taleefonka markaan kala hadlaya caadi baan ula hadli jiray, laakiin hortayda markuu soo fadhiyo ma eegi karo wejigiisa.
Haya.
Ayaa waxaan ku idhi waxaad samaysaa, buu wuxuu igu yidhi walaa hadda gabadh weyn baa tahay. Aniguna hadda waxbarashadii waan dhameeyey, waxaan bilaabaaba waa shaqo. Shaqa haddaan bilaabana gabadh baan guursanaya, arooskayga soo ka shaqayn maysid?
Haya.
Markaas haa walaal, wallaahi weliba anaa ku soo toddoba saaraya. Markaasuu igu yidhi walaal waxaad samaysaa, waan guursanayaa, qofta aan guursan doonana waan kuu sheegayaa. Insha Allah arooskana waxaad ka noqon doontaa qofka koowaad baad arooskana ka noqon doontaa. Waxaad samaysaa
Qac baa ka yeedhay. Qac baa ka yeedhay Faadimo. Qac! Ku soco.
waxaad samaysaa markaa walaal, gabadh fiican baa tahay, shopping soo iibso, lacag yar intuu isiiye, shopping soo iibso, suuqa u bax, shopping soo iibso. Walaal haddaan wax soo iibsado waxaan ka baqayaa eedo, anaa kaala hadlaya, soo iibso.
Hmm.
Haye baan ku iri. Islaantii baa timi, wuxuu ku yiri heblaayo yar lacag yar baan siiyo, waata guriga uun ka shaqayso, wayna dayac badanna way ka muuqdaayo, waxay soo iibsanaysaa maryo, ma lacag baad siisay, orod soo iibso. Way baxayo, shiidad iyo alaab baan soo iibsaday.
Haya.
Cabdiqaadir maan labisan jirin, diraca uskagay iyadu ay iska tuurtay ka dhammaada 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 baan xidhan jiray. Markaan soo iibsaday duruucdii iyo shalmado yararoo qurqurux badan iyo kabo yaryaroo aan jeclaa iyo markaan soo iibsado, intaan soo labistay, kareem yarna soo marsada, soo maydhay, saasunbuuba wiilkii ii daawaday.
Yaa.
Wiilkiiba maansaa qabsatay, saasunbuu ii daawanaya.
Faadimo mad marin jiray marka hore?
Cabdiqaadir waan maydhan jiray, laakiin shaqada iga tan badnaydoo gurigaasunbaa ka shaqayn jiray. Dirac yaroo uskag weyn baan xidhnaa. Si kastaad u maydhato, hadaad dhar uskaga xidhan tahay, maydhashadaadu ma soo baxayso. Laakiin marka intaad soo maydhato, se soo dhaqdo, maryo nadiifana xidhato, quruxdaadu way laba dhalaysaa.
Mhm. Adkaata. Haya.
Inankii saasunbuu ii daawaday, gabadhaydiiba gabadh kalaan la noqday, qof kalaaban la noqday ba, inantii jaarkaaban ula ekaaday.
Haya. Haya. Indhuhu kula raacaya.
Indhuhu ila raacaya. Markaan biyaha u keeno waxaa is leeyahay maanta walaalka maxaa kaa khaldan, muxuu saa kuugu eegaya? Laakiin murtaax baan ku ahay inuu guriga joogo oo canaantii badnayd baa iga yaraatayo, dee wuu i dhaqaalaynayaayo. Waxaan ka fikirayaa arooskiisa. Qofka koowaad baad ka noqon doontaa, waad soo toddoba saaraysaa, hadhow isaga aad beridooda ku tiraahda adaan kula joogaya, qofkan walaalkaagan kuu naxariisanaya. Aniga waxaa ii qorshaysan shax baan dejinaya.
Haya. Qumanay mate markaa.
Qumanay waan dhaafay Cabdiqaadir, waan dhaafay oo way dhaaftay, dhabarkay bay iga jebin rabtaa.
Haya.
Deetana waxaa dhacday halkaa ha ku rafane waxaa dhacday
Yaa. Dhabarka kaa joogi rabtaa baashuba. Waba noocii loo baahnaaba. Ku soco.
Waxaa dhacday
Way sawiran. Wallaahi way sawirantay. Horta guys, ma sawirataan sheekada marka laga sheekeyn wixii ma idin sawiran yihiin? Aniga way i sawirmaanba. Hadda waxay sawiran qumane 1000 2000. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso noloshu ay sidaa tahay ayaa waxaa dhacday halkaa markay marayso Cabdiqaadir oo maalintii dambe uu tegayey, berri oo kale uu tegayo, uu laabanayey.
Hmm.
Wuu igu yiri berri waan tegayaa. Waxaan ku laabanayaa gobolkii aan ka imi, shaqaan bilaabayaa.
Hmm.
Shaqada haddaan bilaabana insha Allah waan kula soo hadlayaa, waana kula soconayaa, laakiin waxbaan rabaa inaan kuu sheego.
Hmm. Yaa.
Waxbaan rabaa inaan kuu sheego.
Adkaatay. Adkaatay. Haye.
Calaykum salaam Asma, soo dhowo. Waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Walaa maxaad rabtaa inaad ii sheegto? Waan ka naxay markuu igu yiri waan tegayaa. Halkaa wadnaha hoos ii degay. Markaasuu igu yiri walaal waxaan rabaa inaan kuu sheego. Berri waan tegayaa. Kolley haddaan shaqo bilaabana way adkaan doontaa sin isku aragno. Inkastoon rajaynayo inaan is arki doono sidii waxbarashadii aan ka jaanis fiicnaan doono, dee maalmaha fasaxa aan iman doono. Laakiin walaal waxaan rabaa inaan kuu sheego, anigu maanta laga bilaabo walaalkaa ma ihi, ee jacaylkaagii baan ahay.
Yaa.
Waan da'ay, farafa faruhu way da'een, dhidid iyo biyo aanan garanayn meelay ka yimaadeen baa gacmaha iga da'aya.
Haye, adkaatay wallaah. Hablo, ma ka yeeli leydeen jacaylkaa? Ma yeeli leydeen walaalkaa ka dhex bilaabmay eddadii qumeyd ahayd inankeedii? Markaa Faadimo, imse meelood baad ka dhididay?
Gacmaha iigu daran, wejiga ma indhaha maba kala qaadi karayaba. Qosol gariir baan dhoola caddayn dee ilkaha yara saa u muuqdaan. Laakiin gacmaha xoog baan uga dhididaya.
Iyo meelo badan oo kale.
Aniga hadda gacmaha ka dhidid, gacmaha xoog uga dhididaya, waan xishoonaya oo saasaan xishoodu daaya. Markaasaan ku idhi, walaa maxaa tiri? Markaa hadalkiisa aan ka xishoodo, aan dhidido, laakiin aad baan ugu farxay, waa soo dhaweeyey. Show jacaylkani anigaba guntaydu ku jira, wax daaha ka qaadan buu la'ah.
Haye, markaa dhulkaad eegaysaa weli?
Dhulkaan eegaya weli, gacmahaygii baa oo dhididay baan saa isku saarsaaraya, gacmo farahaygaasaan ku ciyaaraya, waan ku mashquulsana.
Adduunka markaasaan ugu jeclay gabadhay saa ay hortaagantay dhulka eegaysa, waxaan jeclay inaan sida atoorayaasha sagarka usoo qabto, aan ku dhahaa si fiican u soo eg. Yaa xaaladii dareemaysaa, gariir gariir baa ka baxaya. Ku soco.
Deetana wuxuu igu yidhi, walaal, maanta laga bilaabo walaalkaa meehi ee jacaylkaagii baan ahay. Markaan ku lahaa maalintii dhaweyd arooskayga qofka koowaad baad ka noqon doontaa, kama aan wadin inaad shaqaale ka noqonayso ii shaqaynaysay. Waxaan ka waday gabadha aan guursan doonaa inaad adiga tahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, jawaab maa siin, waana siin kari waaye jawaab.
Haye.
Cabaar buu meeshii fadhiyey, wuu ii sheekeeyey, shaah baan u shubay, talaakadii agtaalan koobka soo qaaday. Shaaha markaan shubayo gacantaydu way gargariiraysaa. Shaahii baan u shubay, shaahii baan hordhigay, shaahii buu qaatay. Inan jaarkaa baa noo soo wareegtay. Markaa waxaa jirta inaanaan saaxiib nahay oon aad saaxiib nahay oo jaar nahay oo taleefanka aan ku qarsan jiray mararka qaar. Maalmaalin baa jirta eeda guriga ay xoog u baari jirtay, taleefanka aan ku qarsan jiray inta badan, oo markaan guriga ku dhibaatoodo aan u tegi jiray, garabkeeda ku ooyi jiray, walaashay ahayd qofka keliya tee xaafadda intaa leeg naxariis aan ka helo marka odayga adeerkayo marmar aan kulana laga reebo. Ayaa noo soo gashay. Inantii markay noo soo gashay oo hadalkii wado ayuu shaahi qaatay, uu iska baxay.
Haye.
Inantii markii uu baxay baan inantii ku uri, saasuu igu yiri walaalkay. Markaasay igu tiri, ma adaa heli kara nasiibkaaba, ma adaa leh?
Yaa.
Ma adaa nasiibkaaba leh? Haa haye mooye maya haba odhanba, jawaabtana ha kala daahin, haye ku dheh.
Haye, go'aankaasi guys ma saxsan yihi inay ninkaa tiraa gabadha ku qabso? Go'aankaasi uu saxsan yahay, waa qosolka uu qaldan yahay, waa oohinta. Aniga kolley weli qaldan yahay gabadha walaalkeed ku qabsatay lagugu dhufay. Ku soco.
Waxaan ku idhi, walaal, seebaan u odhan karayaa? Markaasay igu tiri, waxaad ku tiraahdaa, walaal, waan kaa aqbalay, waana soo dhaweeyey codsigaad iga codsatay.
Haye.
Haddaba aan ku idhaahday gabadhii ka qaatay, aan ku idhaahday wadnahan uga odhan lahaa ee ku hor istaagi lahaa, isagana ma tabalcaaran kusoo qaadanaya, ila wadnahayga kuma odhan karaya.
Oo maxaa dhacay?
Mar allaale markaan kusii socdan isleeyahay kusoo dhe albaabka aan marayo ayaan dib u soo noqonaya, intuu wadnuhu gow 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 yiraahdo waan soo jiiraynaya.
Haye.
Aan soo jiireeye, waxaa la gaadhay maalintuu baxayey, galabnimadii uu baxayey. Gaadhiga markuu saa u raacay ee uu shirkii gaadhiga fuuray ayaan intaan gaadhiga egstaagan ku uri, hebelow. Markaasuu igu yiri, hee. Markaan ku uri, codsigii waan kaa aqbalay. Aan idhina waan soo kala jeesto, gurigaan soo galay.
Adoo ordaya.
Jawaabtiisii xitaa ma sugin.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Waxaa ii sawiran laakiin islowkiis inaa siisay ahayd adoo ordaya ii sawiran Faadimo wax ku daba ordaya.
Waa Islaantii iyo dadkii baa meelaha taagtaagan, lama siin karaya. Hadalkii baa dirqiga kaga soo baxaya, slowkiisku xaguu ka imanaya? Islaantii iyo meelahaasi taagtaagan, waa soo orday, kijadan galay, meel kale ma gelin. Hoygeyga inta badan aan joogi jiray kijadaasuunbuu ahaa, aan wax ka kariyo ama wax ka xalo ama aan iska fadhiyo. Kijadii baan galay, waxaan isleeyahay, maxaad u tiri? Alla, maxaad u tiri? Alla, iminkuu odhan doonaa, waxaan weligeedba nimanka waan ku jeclahay bay ku odhan jirtay. Alla hoogaya hadhayay, saasaan u gariiraya.
Wallaahi bilaahi.
Gabadha marka ku jecesha waa macaan, noloshu waa macaan. Faadima, jacayl baad xasuusay beri hore ku socda.
Deetana message buu ii soo diray oo cabaar kadib message buu ii soo diray, message ii soo diray, message anu ma akhriyi aqaani.
Ha?
Qoraalna ma aqaani. Waan arkay lambarkiisii, waan orday, inantii baan u tegey: "Heblay walaalo, kaali, message-kan iyo akhri." Markaasay akhrisay, waxay ku tiri: "Wuxuu kugu yiri jawaabtaadii waan ka helay, waana kula soo hadlayaa, hadda waan kusoo wici lahaa, waxaan ogahay inay hooyo kula ag joogto."
Adkaa tahay oo gabadhaaba ku akhrisaba.
Ma aqaanin qoraal sida loo akhriyo, ma aqaani, layma barin bade. Deetana waan faraxsanahay, Cabdiqaadir, oo halkii maalintaa laga bilaabo waxaa noo bilaabantay jacaylkii adduunka. Inankii aan ka xishoonayay waxaan isla gaadhnay heer aanu wax kasta ka wada hadalno, nolosheedaan dhisan doono, mustaqbalka maalinta u horeysaan ishaygarayn doono, maalinta u horeysa islowkiisa sisiin doono, qofka ku horeyn doona, jacaylkayga magacaan u bixin doono, guurkayga halkaanu ka dhigi doono, wax kasta inaan ka sheekeysano ayaan isla gaadhnay.
U balan garayseen.
Balangareen.
Ha.
Markaan 2 sano wada socono, inankii oo aanu nafta saa isugu dhiibnay oo uu furihiisii dhiibay, anaan furahaygii u dhiibay.
2 sano ma jaamacadda dhiganaysa?
2 sano aanu saa u da'ayno. Guriga ma yimaado, wuxuu yidhahdaa haddaan imaado waxaan ka baqayaa jacaylku inuu iga awood bato, markaa ma imanayo, nooma yimaado, taleefonkaasunbuu kasoo hadla.
Haya.
Oonu 2 sano bashis ku nahay ayaa Cabdiqaadir maalinta dambe uu yiri: "Waxaan doonayaa hooyaan la soo hadlayaa, waxaan ku odhanayaa inanta waan rabaa, horta hooyadaa iyo aabahaa walaalmeeye?" Markaasaan ku iri: "Hooyo aaba ma garanayo meelashaan aniguba ma garanayo, anigu de anigoo yar ayayaabay soo korsatay, balse hooyaan u imanayaa, hooyaan u sheegayaa arrinka inaynu isjecelnahay, aan rabo inaan ku guursado, hawsheenana aan dhammaysanayno, laakiin gobolkan aan ka shaqeeya dhila degaysaa soomaamsaan ku iri haa. Markaasuu yiri waayahay.
Haye, ma ogolaanaysaa markaa eedadaas weydin la tahay? Haye.
Cabdiqaadirow, lacag buu uruursaday. Lacagtii markuu uruursaday, lacagtii hurdada ku iibin lahaa waa diyaar, lacagtii guriga ku karayn lahaa waa diyaar, lacagtii arooska ku dhigi lahaa waa diyaar, lacagtii gabaatiga ku bixin lahaa igu soo fadhiisan lahaa waa diyaar.
Haye, alla habluu xaasisana ma yeelaysa kulaha. Haye, xaasidiin baa tin dhammaantiin ba jacaylkaad xaasidaysaan. Caaisha abaa sheekadeeda waxaan idinka sheekeynaa bisha dambe. Soo diyaargarow. Haye.
Wax kasta uu diyaarsaday. Maalintii dambuu yimi, wuxuu ii soo iibiyey sad yar oo dahab ah. Waa hadiyadda ugu qaalisan, especially marka wadankii la joogo. Waa hadiyaddii u horreysay ee qofi siiyey iisoo hadiyadeeyo oo qaaliya. Sad yaroo dahab buu ii keenay. Sadkii yaraaye dahabka ahaa markuu ii keenay, Cabdiqaadir oo habeenkii guriga intaanu iman wuxuu igu yiri: "Soo bax caawa, wixii ka dhacaya ha ka dhacaane." Indhahaygu waxay rabaan qofka u horreeya arkayaan inuu adiga noqdo, intaana faamilka iyo hooyo iyo guriga imanan adiga ku arko. Qofka u horreeya hadiyadan sida aan siin doonaana inuu adiga noqdo.
Haye. Haye.
Inantii saaxiibaday baan u tegey, dhar isii baan ku odhi, dharkii baa isiisay, gurigeedaan kasii labistay, cadar baan iskasii buuxiyey iyadoo ay leedahay. Kabahaan xidhanahay waa tobal caaro, dharkan ku labisanahay waa tobal caaro, cadarkaan sii marsaday waa tobal caaro, kareemkaan sii marsanaya, wuxuuba dee anigoo dhanba tobal caaro ah.
Haye, subxaan Allah. Maxaa banaanka lagaa soo helay toban caaraa tahay?
Waan baxayo, waxaan tegey guri markaa inan ay saaxiib ahaayeen oo markaa guursaday oo magaalada deganaa gurigiisa buu yiri: "Gurigaasaan isku imaanaynaa." Gurigii baan tegey. Cabdiqaadir qolkaa galba igu tiri inantii. Qolka fadhiga markaan galay, qolka cidina ma joogto. Albaabka markaan saa u mariyay, albaabka hoostiisuu kasoo booday.
Yaa.
Aan saa usii dhaafayayba waxaan arkay qof saa isugu kay duubay.
Xagga dambe kaaga dhigay markaa.
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Nimcaysay ninkaas. Talaa talaa.
Deetana oo intuu saa ii qabsaday, saa isugu kay duubay, ayuu indhahana saa ii haya. Gacmihiisa waan dareemay inuu gacmihii yahay Samatar. Gacmihiisa waan dareemay in gacmihii Samatar yahay.
Saasaan waxaan is leeyahay hadalkii baa iga soo bixi waayey. Cabaar markaan aamusnaa buu soo wareegay.
Balaa ii sawiran. Faado, markaa maadaama tay markii ugu horreysay lagugu dhagay, maasa makaa kacday, ma jirdhocotay?
Cabdiqaadir, waxaa hadda gacmahu iska taagan baan arkay, aad moodo caana qoftiisa diirkeed u istaagi jiray. Deetana lagugu dhufay rooyad waxbaa u sawiran.
Walaa way sawirantay, bilaahi talaa diirimaadka.
Soo noqo, soo noqo rooya. Deetana uu saasaan uu sii daayo, hortayduu yimi. Hortayda markuu yimi ayuu gacanta intuu saa qabto gacantayga dhunkaday, gacantaana ka dhunkaday. Okay, soo fadhiiso buu igu yiri. Kamaan filinayn albaabka hoostiisa, markaa kadis bay aniga igu noqotay. Waa soo fadhiistay.
Haya.
Cabdiqaadiroo wuxuu igu yiri, waxaan kuu wadaa hadiyad, anigaana raba inaan kuu xidho.
Adkaatay. Hadiyaddaas maxaad u malanaysaa inay tahay? Ilaahow siris ka dhig. Waa inta saa usii jeesatid, saa usii jeesatid, saa kugu xidho.
Mar horaa ma sheegay. Madaxa wilnay Madaxa wilnayda mar horaa ma sheegay. Waxaan kuu wadaa hadiyad inaan kuu xidho, anigu ayaana doonaya.
Adkaatay. Haa. Haya.
Markaasaan kuri, waa maxay hadiyaddu? Wuu ii soo saaray, waa dhigo yaryar iyo siliskoodii. Hadiyaddan aan kuu wadaa, gacanteeda inaan kuugu xidhana waan doonaya, kuugu guddoonsiiyo.
Haya.
Xijaab baan xidhnaa, xijaabka intaan bixiyo garbaha saa u saartay ayuu dhegihiina ii xidhay, silsiladiina ii xidhay. Markuu ii xidhayo xoog baan u xishoonaya, indhahaan isku haya.
Inaa lilah. Faada, markuu silsilada kuu xidhayay, garhkiisa intuu halkaasoo kale soo saaray dhigta ma kuu saaray, ma ku dhahay, "Beebi, waa ku jeclahay"? Oo ma dubaaxisay?
Cabdiqaadirow, uu arkaa inaan xishoonayo oon cabsanayo oon aada u baqayo, marka xoog iiguma sii dheeraanayo.
Haye, qurumii baa igu kacay.
Wuxuu ii xidhay silsiladii, dhegihiina isagaa ii geliyey. Markaas wuxuu igu yiri boqorad.
Faadma, aroos gala, aroos gala, arooskana sugina, arooska gala, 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 arooska gala, arooska samuurada ka dhiga, ma sugi karno, waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay. Soco Faadma, arooska nagey.
Cabdiqaadir, markaas wuxuu igu yiri, boqorad baad u ekaatay markaad dahabkii xidhatay, dahabka adigaa ka dhalaal badan. Xijaabkii baan xidhay, cabaar baan halkii wada joognay. Cabaar markaan halkii wada joognay, xalwadii yar iyo wax yar uu ii shidayna uu i siiyey. Halkii baan ku sheekaysanay. Qorshaha suu wax u wado, wuxuu yiri, hooyaan u tegayaa caawa, markaan guriga tagoon iska joogo. Berri baan hooyo la hadlayaa iyo aababa, hawsha waan u sheegayaa, hawshaan gudagelaynaa, waan aqal gelaynaa. Wax kastana way diyaarsan yihiin, qarashkaan kugu guursan lahaa, alaabta kuwaan ku gadan lahaa, wixii way diyaarsan yihiin.
Haye.
Haye baan ku idhi. Cabdiqaadir, waan soo raacnay gurigii saaxiibaday baan tegay, isagaa gurigii tegey. Intii isaga lagu mashquulsanaa baan dharkaygii madbaxa gurigii saaxiibaday ka soo xidhay, dharkeediina u soo bixiyey, gurigii baan imi. Jalmada dhigi maayo, eedaan ka baqaya inay dhigahayo silsiladda aragto. Gurigii naa xagaadaadi maanta oo dhan baa lagu yeedhay, kaale inanka casho u soo diyaariyo. Inankii baa yimi, inankii baan casho u soo diyaariyo, gurigii baan casho ku soo diyaariyo, hawshii baan hore ka galayo, waan seexday.
Faadma, Haddan soo laabtay maanta dhan waxaan kuu xidhayay siliskii, siliskooda igaga timaadeen oo wallaahi ya.
Cabdiqaadir. Na inanka kaale casho u keeno, cashadii baan u soo diyaariyayo, gurigaan ka shaqeeya, canjaladii baan garaaco, qofka u dambeeya guriga ka seexdaan ahay. Cabdiqaadir, waan seexday. Habeenkii oo dhan waxaan ka fikirayay nolosha cusub ee ifaysa. Habeenkii oo dhan waxaa igu soo noqnoqonaysay albaabka hoostiisa siduu uga soo booday. Habeenkii oo dhan waxaa igu soo noqnoqonaysay siduu dhagaha iyo siliska iigu xidhayay. Habeenkii mabaa seexan. Dhinacan markaan u seexdana waxaa ii sawiranta nolosha aan geli doono ee soo socota ifaysa. Dhinacan kale markaan u seexdana waxaa ii sawirantaa kulankii caawe ballaadhnaa.
Adkaatay, free single wallahi, samuurada ka dhiga free single. Caawa xaaladaana jeexjeexa, hurda nooma taalo, ku soco.
Sidaan u faraxsanaa, saan happy u ahaa, saan u da'ayay habeenkii. Aroortii baan kacay, quraacdii baan sameeyey, islaantii waa soo adeegtay, inankii quraac gooniyo khaasa loo sameeyey, quraacaan ku farayaraystay. Quraacaan ku farayaraystay lasama tarbaa cunaye ayaan u kariyey. Deetana iska quraacay oo barqadii markay ahayd buu aabihii raacay. Aabihii markuu raacay Islaantii baa lala soo hadlay, islaantii ayaa tagtay, meel baa lagu ballamay markaa.